Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay wasalam, amaa bacd. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qisa cajiib ah ugu dhacday. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa safaraan ahaa, tikidkaygii iyo wixii dhan waa habaystay, gurigaan kasii baxay, Ankaran kasii socdaa. Gabadheeda waxaan ku idhi marka, "Oo aabbo, waan sii bixi rabaaye, ila dhaadhaco, boorsooyinka ii fiiri, waan soo tagsigaan soo qabsanaa." Ficlan tagsigaan aaday, gabadhi meeshay taagantay u sugaysaa. Anigu marka waxaa ii qorshaysan markaasi alaabtayda, adeegeygii, waxa dhanba waan diyaarsaday, Qatara u socdaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaasi inaan Qatar aado, Ilaahay jala jalaaluhu go-aankiisa ma ahayn, mid ka duwan buu Ilahay ii wadaa jala jalaaluhu. Marka waan baxay, tagsigii aan aaday, dhexdaan buurta intaan sii socday, kaba baraf maana wadan, meeshan waan ku cusbaa, waan dhacay, madax madaxa gees geesaan u dhacay. Subxaana Allahi, saacado kadib oo qiyaastii ay ahayd inaan sii joogo Qatar, waxaan soo toosay anoo joogo Ankara. Caadatan gurigaan seexan jiray, laakiin maalintaas waxaan dhex jiifaa ambulance. Caadatan ilmahaygaan la joogi jiray meeshaan joogo, laakiin waxaan la dhex joogaa dhowr dakhtar oo i dul taagan. Warqad baa la wataa, su-aalaa la iweydiina, waxaa la leeyahay, "Gurigaaga noo sheeg." Ambulance wey, gaarigiiaan dhex jiifnaa, dhex jiifaa. Waa la iga daalay, baraf wejigaa la igaga shubay, si kastaa la ii yeelay, waa soo nuxsan waaye. Akhiiran anoo warqad la iga qoraayo iyo "Gurigaaga aawe?" Albaabka ambalaaskaa la ii furay, wacyigaa soo noqday, gurigii derbigiisaan gartay. Waxaan ku iri, "Gurigii kan waay." Markaasaa ambalaastay ma degi kari, sariirtaa la igu soo qaaday, gurigaa laisoo dhigay. Muddo waan xasuustaa inaan waxa tacbaan iska ahaa, laakiin waxaa meesha iga soo baxay, subxaana Allahi, in qofku asaga uu iswadino, yacni awood ka weyn ay jirto. Adi waxbaa iska rabtaa, meesha rabtaad aadi kartaa, waa isdiyaarin kartaa, laakiin waa in halka sare Ilaahay subxaana wa tacaala kaasoo fasaxo wixii uu ku ogolaado biamrihi biqudrati. Marka la leeyahay beri waxaasaan sameynaa, in shaa Allahu, hadduu Ilaahay ogolaado. Ma sahlana marka in shaa Allahuda afka in iska barta keliya ma ahan, yaqiin inaa u dhahdid, gadan waan safri doonaa biidni illaah, beritu waan ku imaan doonaa biidni illaah, hadduu dee Ilaahay fasaxo weye. Ani keligee fasax ma qaadan kari, go-aan iskama gaari kari. Marka waxaa kale igu darnay, subxaana Allahi, dee inaan socdo oo buurta ka dhaadhacay waan ogahay, laakiin waktigan dhacay iyo xaalka suu ahaa iyo waxa isbedelay socodkiiaan ogahay, iyo nin Turkiya oo agteyda taaganoo gaarigiisa baraf wada daboolayo, iska jajafayo, intaasaan ogahay. Dhicitaankiaan ogeyn, qaadistiaan ogeyn, axwaashiaan ogeyn, saacadan khadka ka maqnaa, subxaana Allahi, waxba wax aan ka warqabo ma lahan. Kadib haddana Allihii jala jalaaluhu awla wacyigeyga taam ka dhigay ayaa haddana saacado kadib Rabbi soo fasaxay wacyigii inuu imaado oo gurigeyga aan garto. Subxaana Allah. Idan bini aadamka daciif wey. Marka la leeyahay fa ilaahukum ilaah uu leeyahay fa ilaahukum ilaahu waaxidun falahu aslimuu, isu dhiiba Ilaahay, Ilahay isku wareejino. Oo inamaa ashku bathii xusni ila Allah wa ufawid amrii ila Allah. Mar waliba waxa weeyaan Ilahay in lasii dhiibo subxaana wa tacaala oo qadarkiisan raalli lagu noqdo. Ilahay wuxuu Qur-aanku noogu sheegayo: wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Miskiinaa tahay marka, adigoo isma abuurin, waa lagu abuuray. Wallaahu yaclam, khaaliqii ku bilaabay ayaa og dantaada. Wallaahu yaclam, yaclamu maslaxatakum, Ilahay maslaxadiina saa og. Waantum laa taclamuun. Waxaa kuu jeeda arkaysa adiga, laakiin waxaa kaa dambeeyo ma ogaan kartid. Allihii marka waxa ku kaa dambeeyna og, waxa kaa horeeyana og, intaadan jirinna wixii jiray og, markaad dhimatidna waxa dhici doono og. Inaad ku xirnaatid, qudradiisa ogaatid, raalli ku noqotid ayaa aada u wanaagsan. Ilaahay khayr mooyaane shar ma tiriyo subxaanahu wa tacaala. Wuuna jecel yahay, wanaaguuna la jecel yahay.
Mar waliba waxa weeyaan wuu noo khayr miiraa subxaanahu wa tacaala. Wacasaa an takrahuu shayan wahuwa khayrun lakum. Dee waxaad aad necab tahay oo dee shar u malaynaysid wuu khayr kaaga dhigaa. Daa'iman ogaad walaalayaal, musiibada markay dhacaysana, musiibada qofka ku habsato, Ilaahay Qur-aanka waa noogu bishaareeyey. Bishaaradaasi, bishaara ku jirta Qur-aanka, bishaaradaasi qofaan imtixaan marin heli maayo, qofaan waa cunigiisa dhimanin bishaaradaas heli maayo, qofaan markaas xanuunsanin bishaaradaas heli maayo, qofaan xoolihiisa baabi'in bishaaradaas heli maayo. Ma garateen? Ilahay markuu Qur-aanka ka hadlay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat. Bishaarada wey waatee, wabashir asaabiriin, u bishaaray kuwa sabraya, waa kuwa imtixaanka ku sabray. Mukhbitiinta Ilahay markuu ka hadlay suurat Alxaj: wabashir almukhbitiin, waa kuwe? Aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum, waa sifada koowaad, wasaabiriina calaa maa asaabahum. Bishaarada kale Ilahay uu bishaaray waxay tahay: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka dee ajirkooda xisaab la-aan loo siinayo, dee waxay rabaan lagu wareejin doono Ilaahay, adduunyin uu ku siin doono, aakhirana uu ku siinayo, waa kuwa sabray imtixaanka marka qabsado, raalli ku noqdo. Ilaahay fiicnaa, Ilaahay fiicnaa subxaanahu wa tacaala. Wax buu noo hadiyeynaa, ilmo ubad khayr qabo qurux badanoo na siinaa subxaana wa tacaala, minhu dhinaciisa ka imaatay. Berina wuu naga cashanaa jala jalaaluhu haddana subxaanahu wa tacaala. Xumaan kale ma ahan, aduu rabaa inuu ku dalacsiiyo beyt alxamdi, beyt la yirahdo inuu kugu dhiso jannada. De wuxuu ku siiyey adduun, haddana kaa ceshtay. Wuxuu rabaa inaad dhahdid: inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajirnii fi musiibatii haadih wakhlufnii khayra minha.